Podcast. Waxaa ku jira khadka aniga oo ah Abwaan Zaki iyo walaashay Naqwo. Kusoo dhawow, Naqwo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan Saki, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Alright, Ramadaan mubaarak. Labadaasaa maalmaha la kala garan waayey, labadaba waa saxan yihiin baa la yidhi, laakiinse
Aad iyo aad annaga waxaan baranay Ramadaan kariim, laakiin hadda sida la sheegay waxaa la yidhi Ramadaan kariim waxa saxa may ahayn, khalad badan baan galnay, marka ha la iska bedelaa la yidhi Ramadaan mubaarak. Annaga wixii Ilaahay raali gelinayo un baanu sameynaynaa. Marba dhinaca la iskaga jeediyo.
Insha Allah. Haye, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa mudaharaadka ka jira magaalada Muqdisho ama loo yaqaano Xamar. Mudaharaad waalan baa ka jira maadaama uu cudurkan coronavirus la yiri wadankii Soomaaliya ayuu gaadhay. Dowladdana waxay kusoo oogtay in albaabada loo xidho suuqii weynaa. Soomaaliyana waad iska garanaysaa, wax walbaba debadaha looga keena, waa wadan debadaha looga keeno. 30kii sano hadda lasoo dhaafay waa wadan ku jiray, muxuu ahaa, xitaa istakiinka ha ugu yaraadee debadda looga keeno. Marka maxaad malaynaysaa mudaharaadkan sidee loo joojin karaa? Maxaa kiciyey?
Oo waxaan sidaan maqlay oo idaacadaha ay soo tabinayaan, waxaa kiciyey in dad la laayay, gabar umula iyo beebigeeda yaraa. Maalintiina uu dadku caadi isku dhex mari karo, laakiin habeenkii dowladda ay aad u controlsho. Waxaana keeni kara annaga Soomaali haddaan nahay wax walboo la qarinayo habeenkii baan isticmaalnaa. Waxaa laga yaabaa maqaayadihii in la furo, in meelihii laiskugu imaanayo la furo, in maaragtay habeenkii laisdhaho maaragtay dadki waa kala seexdeen iyo wax noocaasa. Laakiin mar walba dowladda waxay wadaa maslaxada shacabka. Shacabka laftigiisa xaq iyo gar buu leeyahay oo maaragtay dowladdii haddaanay dee caruur yaryar bay leeyihiin, dad maaragtay nolol maalmoodkooda subaxii intay soo baxaan soo raadsan jiray oo soo irsaaqa tegi jiray ahaayeen, oo dad dee maanta wax meel u yaalaa ma ay ahayn. Inta badan 80% dadka Soomaalida dee waa dad iska fuqaraa ah. Marka dee dowladda laftigeedana inay understandable ahaatay ahayd oo dadka ay fahanto, dadkuna inay dowladda fahmaan oo maaragtay bilicda waddanka inta yaree labadii meele lagu nasanayay ee qoraxda ka galayeen student ardayda jaamacadahoo kale xitaa waa burburiyeen, sawiradii waa jeexjeexeen. Wallaahi waa un dhibaato weeye.
Haye. Marka dadka ugu badanan meesha ku arkayay aad u malaynayso inay mudaharaadka meel walbaba, dhinac walbaba Soomaaliya ha ka noqotee, waxa u badan dad yar yar oo dhalinyaro ah, aad u malayso inay 15 ka yar yihiin.
Waa ilaa iyo 10 ilaa 9 ilaa iyo 15.
Haye, oo dee aan waxba ka garanaynin muxuu ahaa dhibaatooyinka ay u keeni karto muxuu ahaa dagaalkan ama dhibaatooyinka la iman kara. Ilaan dagaal haddii la kiciyo uu wadankiina adduunkiina uu kala xirxiran yahay, wax walba la baabi'iyo, waxay noqonaysaa in ay gaajo fara badan ay wadanka ka dhacdo.
Dhalinyartaasi waxaan waalidkood kula talinaynaa inay
Haye.
Dhalinyartaas waalidkood waxaa lagula kula talinaynaa inuu qof walba horta qofka way wanaagsan tahay ilmihiisa, qofka ilmihiisa yar saaka meeshuu tegay ilaa galabta meeshuu ku maqan yahay inuu ogaado. Wallaahi waa nasiib darro dee inta habar walba dee iska caruurtii aan la ogeyn oo marba meel ay tegayaan oo maaragtay mudaharaad kicinayaan oo hooyadii iyo aabihii aan cunugooda saaka markuu baxay ilaa hadda meeluu jiro aanay ka warhayn. Ta kale waa iska siyaasad, saan anigu u fahmayno waa iska siyaasad. Qabiil bay noqon kartaa. Nimanka hadda isa soo sharaxaya hadda doonaan shacabka waa iska dhibaataysan yahay, dhalinyarta oo kale waa iska gaajaysan tahay, lacag yar bay siin karaan, waxay odhan karaan mudaharaada.
Laakiin dee Soomaali danteeda ma taqaano. Soomaali maanta tii qabiil isku taageeri lahayd ma aha. Waxaan dhihi lahaa in maaragtay haddii dadku iyagu aanay isqabanaynin ama aanay iyagu maaragtay guriga laga bilaabayn wacyigelinta iyo maaragtay akhlaaqda, haddaan guriga laga soo dhisin, dee madaxweyne shalay ku yimi kuuma dhisi karo.
Haye, maya, waa run, bal laakiinse waxaa jirta waddanka Soomaaliya marka hore wax walba waa laga dhoofiyaa. Saliid macsarada xitaa haddii ay noqoto noqoy, waxaa jirta, Maxamedo, waan ku arkaa, waa kusoo qabanayaa, linkan kusoo dirayaa. Waxaa jirta saliid macsarada xitaa wadamada kalea loo dhoofiyaa, wixii fiican oo dhan waddankaa looga dhoofiyaa, ma fahante? Waddankii iskuma furna. Dhulka inta badan ay wax ka baxaana waxa weeye koonfurta. Dhulka ilaa Puntland ilaa waqooyiga shishan waxa weeye waa dhul aan adigu aanan aad wax uga bixin. Hadday wax ka baxaana waxaa ka baxa qare iyo adigu dee waxyaalo yaryar oo fara badan baa ka baxa. Marka wixii kasoo bixi lahaa wadankii ee isku xitaa isku xidi lahaa, ma garanaysaa, dadkii xitaa beeraha waxa aanay u falan karin intooda badan waxa weeye wadankii oo dhan baa kala xiran. Muxuu ahaa, dee waad garanaysaa, haddii uu qof gaariyaasha sida loo xamuulka ah loo buuxiyo waad garanaysaa. Marka gaarigaas waxaa loo buuxinayaa si khayru xadli ah, because isbaarooyin fara badan baa ka horeeya. Ilaa muxuu ahaa Beledweyne ama muxuu ahaa gobolada dhexe iyo Shabeellooyinka iyo ilaa Puntland, hadduu gaariga u soconayo waxaa laga yaabaa 100 isbaaro ama 150 isbaaro inuu soo maro. Taasoo keenaysa marka cuntada xitaa shortage inay keento. Maxaad u malayn lahayd taasoo kale?
Wadanka magaalooyinka kala xiran miyaad iga wax iga weydiinaysaa?
Wadankaba hadduu kala xiran yaho aanan isdhaafsan karin, ma garanaysaa?
Wadanka inuu anigu wadamada inay kala xirnaadaan, anigu wadamada inay kala xirnaadaan ma diidayo, waayo nin walba nabadiisa isagaa yaqaana. Maanta haddii Puntland ay nabad tahay ama Somaliland nabad tahay ama maaragtay meel kale ama Kismaayo ay nabad tahay, Jubbaland, Soomaali meeshii nabadaba annaga dan baa noogu jirta. Inay wada qaraxdo dee iyo inay wada qiiqdo annaga dan nooguma jirto, ma fahanti? Anigu dhib uma arko wadamada la kala xirxiray, laakiin waxaan dhib u arkaa shacabka maaragtay maanta ku dhex noolaa 30-kaa sano dagaalka ee Muqdisho u badan, maaragtay dhimashada Muqdisho u badan, dagaalka iyo maaragtay dhibaatada ee haddana aan ku waantoobaynin ayaan maaragtay inta badan walaahi ka tiiraanyoodaa. Had wada goboladaasna dee waxay u xirteen dee kolley reason unbaa jira, sabab unbaa kaliftay in la kala xirxiro dadkii, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama qabiilnimaba ha noqoto. Laakiin maanta annaga waxaanu ka hadlaynay mudaharaadka Soomaaliya hadda. Mudaharaadka Soomaaliya ka socda.
Mudaharaadka Muqdishoan ka had
Muqdisho ka socda, Muqdisho ka socda. Dadka reer Muqdisho wax dan ah oo ugu jira ma jiraan. Maanta hadday nimankii afka duubnaayo maaragtay wax qarxin jiray hadday qarxiyaan 70 qof hadday dilaan, weli qof mudaharaadaya maaragta?
May.
Ma mudaharaadi karaan. Waxa waa Soomaalida waxaa oga darta marka xaqiiqda laga hadlo subasalaaxa iyo qadarinta iyo sharafta iyo maaragtay in la karaameeyo way uga dartaa, ma jecla. Nimankaas hantida xitaa waxaan maqlay in baadda gurigooda iyagoo fadhida loogu geeyo, waxa dukaamo le baadda inta la qaado adaa wadaayo gurigooda ugu geynaysaa lacagtaada.
Nimankee waa ka?
Dee nimankan wax dila ee wax qarxiya.
Ha. Afka xidhan, ha.
Afka xiran. Marka sababta ay saas u sameynayaan waa baqdin waay. Waxa hadda laba qof baa la dilay baa la sheegayay. I'm sorry in dadkaas Ilaaha naxariistii janno ha geeyo, kuma taageerayna in ummadda la laayo, laakiin de askari xun meel walba waa taagan yahay. Yurub buu taagan yahay, Maraykan buu taagan yahay, Afrikadaas kale uu taagan yahay. Askari dee Dadka dilaa ama qof dadka dilaa meel walba uu taagan yahay, laakiin askariga hadduu qalad laguma saxo. Askarigii hadduu hadda qof dilay, in haddana dadkii oo dhan la xasuuqo oo maaragtay dadkii
Askariga xitaa waxaa laga yaabaa inuu aabo dee wadankii marka hore waxaa ka jirta, muxuu ahaa, waa wadan corruption fara badan soo maray noqoy, oo muxuu ahaa, aad u malaynayso inta badanna aad u malaynayso dadka in lagu adeegsado, dhalinyar yararna lacag la siiyo, lagu kiciyana, ma garanaysaa, aanan ogeyn iyaga xitaa dantooda ama aqligooda uuna kala go'in. Taasoo markaa matalaysa in caruur yaryar la isticmaalaya hadda. Se ma laga yaabaa doorasho maadaama ay soo socoto dad fara badan inay uga faa'iidaysanayaan arrintan oo ay rabaan in ay iyagu qayb siyaasi ay u isticmaalayaan?
Absolutely, absolutely. Hadda waxay noqon qabiil bayba noqonaysaaba. Markay dhalinyarta ama islaamuhu hadlayaan, waxaad dareemaysaa inay ku leeyihin qabiil ahaan u hadlayaan. Ma aha khalad baa la galay, ma aha, waa qabiil ahaan bay inta badan dadku u hadlayaan. Waana nasiib darro 30kii sano ugu dambeysay in qabiil lasii wado ilaa hadda. Waanan aaminsanahay nimanka hadda isa soo sharaxaya ee madaxtinimada raba ee usoo shaqo tegay meesha shaqada shaqo usoo socda inay soo ka shaqaystaan ayaa ka dambeeya hadday doonaan, oo dee dhalinyartaas way iska dhibaataysan tahay, way iska gaajaysan tahay. Qofkan hadduu gaajaysan yahay oo dhibaataysan yahay, wixii walba waa qasaya, dee ma naxaayo, waa qof maaragtay
Mal de waa qof aanan Waa qof ismidaaminaya, waxba dee aan ka naxayn.
ismiidaaminaya.
Qofka nafsadiisa qiimaba lama lahaa la yiri hadduuna waxba haysan. Se waxaan ku weydiinayaa, xitaa dowladda hadda jirta iyo dowladihii had jiray, intaas dadka Soomaaliyeed waxay ka hadlaan dhaqaalaha Soomaaliya kor baan u qaadaynaa, oil baan soo saaraynaa, diamond baan soo saaraynaa. Ma laga yaabaa in ay ka seexdeen baddan weyn ee ilaa Indian Ocean ilaa Red Sea da isku xiran ee Soomaaliya ku taala, hal markab oo Soomaali ay leedahay oo muxuu ahaa dowladda intay soo iibisay ay tiri dadkiina ha ku shaqaystaan oo shaqa abuur ha loo bilaabo, uuna jirin, biyo soo saarid ayna jirin? Marka oilkan laga warwaraya waa maxay? Baddii Ilaahay qaniga ahaaye, Ilaahay waxyaalaha qaniga Ilaahay naturalka u siiyey haddaanayna ka faa'iidaysanaynin, sidee ula soo bixi karaan oil?
Wallaahi waa ordi, waa socon waaye aa orday Soomaaliya horta wadaa. Ma fahantay?
Haye.
Waxaasoo dhan ba iyo shaqo abuurkaas iyo maaragtay oilkan iyo waxaasoo dhan maaragtay nabadda horta ka sokaysa. Dadkana waxa keliya lagu sii jeedin kara waa sidaa sheegtay, waa shaqada. Waxa keliya oo dhalinyartan maanta lagu sii jeedin karaa, qofkii haddii la dhaho maalintii $30 halkaas lagaa siinayaa ee shaqayso, wallahi dhalinyarta way wada shaqaysan lahaayeen.
Waa shaqo.
Dhalinyarta waa camal la'aan waxa haya. Ma fahantay?
Waa camal la'aan, waa camal la'aan iyo qaadka xitaa waxaa u geysanaya. Hadda maalin dhaweytaan eegayay Somaliland incomekeeda oo dhan wuxuu kasoo galaa, inta ugu badan wuxuu kasoo galaa qaadkii.
Uga baxaa miya?
Dhaqaalaha kasoo galaba waaba incomeka dhan ee dowladda canshuurta ku qaada waxa weeye Somaliland waxuu kasoo galaa qaadka soo galaya. Wax walba waa la joojiyaa la yidhi qaadkaa, laakiin lama joojinayo. Base waxa weeye waxaad u malaysaa inayna dadka dowladaha madaxda ka ah, inayna dadka Soomaalida ah aanay hore u wadin oo aanay ku dadaalayn xitaa inay harqaano usoo iibiyaan baddooda, muxuu ahaa, usoo iibiyaan maraakiib ay ku dabtaan ama fish hadday maanta samaysan lahaayeen. Maanta haddayna waxba haysan naqway, maanta fishkaas intay maraakiibta badda u diraan baa dadka kalluun loosoo kalluumeyn lahaayo, la siin lahaayo. Marka xitaa waxaa jirta xitaa dadkii electronic uguma soo dhacayaan dadkan wadamadan hadda horu maray, muxuu ahaa, dee dowladaha waa kuwa caawinaya ee wax fara badan ka caawinaya ee rentiga xitaa dadka yaan la bixin yaa lagu oranayo aqalada kirada ah, dadkii jeegag loo soo diraayo, haba iska yaraadaanba, laakiinse wax loo soo dirayo dee la kaamilayo. Mala sidee baad u jeclaysan lahayd? Wiil baa maalin dhowta arkayay, shalay baan malaynayaa, aan saaxiibanahay Facebookana, wuxuu yiri meelo xitaa in loo furo dadka, muxuu ahaa, lagu quudiyo kale oo cunto loo sameeyo inay dadka lagu quudiyo camal oo kale. Siday kula tahay?
Dee way fiican tahay taas, laakiin ma awoodi karno. Waxaana loo awoodi kara dowladdu tabar badan ma leh ay dadka ku quudiso. Lacag yowga maaragtay dowladda la siiyana nimankan jeebkooda iyagaani ka badnaynba. Laakiin aniga dowladda keliya in la sugo ma aha. Soomaali dad hanti le bay leedahay, dad bacmushtare bay leedahay, dad qurbaha joogay leedahay, dad siyaasiyiin kaley leedahay. Maaragtay, haddaanu shacabku isagu wax qabsan, dowlad waxba kuuma qaban karto. Shacabka wadani ma nihin. Marka meel yar, meeshii yaree maanta quruxda bilicda yareedee maanta la dhisay, haddii caawa lagu gubay taayiro, yaa wax kuu dhisaayo? Shacabka dowladda haddaanay shacabku la shaqaynin oo ninka Soomaaliga ay wadaninimada qalbiga kaga jirno, qabiilka halkaas intuu iska dhigo uuna dhihin aniga am Soomaali, dadkayga iyo wadankayga wax u qabanayaa, uu daacad noqdo, markaas dowladda garab haddii la siiyo oo dadkan bacmushtariinta ah, dadka qurbaawiin, haddii a dollar dadkan iska soo ururiyaan qurbaha joogo oo dhan, dad badan baa wax loo qaban kari lahaa. Marka waxa waaye wada shaqayn la'aanteed ma shaqaynayso, dowladdu wax ma dhisi karto keligeed.
Waa arrin, dowladda keligeed wax ma dhisi karto, bal laakiin dowladdii haddii caawimadii ugu tirada badnayd lasoo gelinayo oo qof walbana odhanayo muxuu ahaa insha Allah, markaa dowladdii caawimada ugu tirada badnayd ay soo gelayso, dadkii Soomaaliyeedna ayna ku jirin muxuu ahaa wadannimo aad u sii dheeraada. Maxaa sidee wadannimo loo gaadhsiin karaa dadka markaa?
Wadaninimo waxaa loo gaarsiin karaa qof walba inuu Ilaahay ka baqo oo qabiilka iska daayo. Qabiil waxa waaye kuguma noq haddaa caawa dhimata keligaa qabriga galaya. Qabiilka haddii la iska daayo, wadaninimo way imaanaysaa. Qofka Soomaaliga hadduu dhaho aniga Soomaali baan ahay, oo qiiradan 3da daqiiqa ah ninkan maaragtay maanta kursiga raba uu kugu sii kacsanayo danihiisa aa iska daysid, oo beri markuu kursigii ku fadhiisto uuna ku kasaynin, uuna ku aqoonin. Haddaa qabiil iska dayno, horumar waan gaaraynaa.
Ma odhan lahayd markaa madaxda halala
Dadka nagu dhex jira oo la yasayoo kale ee maaragtay oo in maaragtay xaqa sida cadaalad loo dhaqo ummadda inta Soomaali maaragtay meeshaas ku nool, qabiilkuu doono ha ahaado, meeshuu doono ha kasoo jeedo, in cadaalad la sameeyo, doorasho la sameeyo, si xaqa loo waxeeyo ayaa muhiim ah. Soomaali intay qabiil ku jirtana wallaahi horumar ma gaarayso.
Marka waxaad odhan lahayd
Qabiilka hala tirtiraa odhan lahaa, qabiilka hala tirtiro, wadannimada ha guuleysato.
Qabiilka waa la tirtiri lahaa, laakiin qabiilkiiba haddii aanan la odhanayn muxuu ahaa meel walba oo aad tagto qabiilka waa lagu dhaqmaa. Haddii aad meel fadhiisanayso, shaah cabayso, haddii aad kursiga u ordayso, haddii aad rabto inaad waddankaaga wax u qabato, dad fara badan baa xitaa naqway waddamadan jooga sida dhooqada ugu dhicin uga durka, ma garanaysaa, inay xitaa caawiyaan dadkooda ama wax u qabtaan. Umalayn maayana qof walbaba waxaa ku jirta qabiilkaaga wax u qabo ee Soomaalinimo wax u qabo kuma jirto. Qof walba wuxuu ku odhanaya laakiin Soomaali baan ahaa oo calankaa bluegan wataa, bal laakiinse waxaad u malaysaa dadkii in inayna kasii dhaadhacsanayn si dhab ah.
Maya, qabiilka inaa sida Hadduu doono wax qabiilkiisa qabiilnimo xitaa waxaa lagu soo ururiyo, ha laysku aqoonsado, laakiin xumaanta ha laga daayo qabiilka. Waxaan ka wadaa qabyaaladda yaanay kula gaarin heer aa wadannimo waddankaagii ku burburiso.
Iyo dantaadaba.
Iyo dantaadii gaar ahaaneed ee Soomaalinimada, caruurteena waxa aan dhali doono, waxa ayeeyada u noqon doono, waxay sii dhali doonaan. Yacni waxaan ka hadlayaa as a good way qabiilka haddaan u isticmaalno oo intii istaqaana isku reer hebelba wax dad qofkooda siiso. Qofkan wax la siiyey waa qof Soomaali ah, ma ogtahay adiga baahi baa halkaa ka baaqatay. Haddii saddex xabra hadday wax iska soo ururiyaan oo laba tolkooda siiyaan, dan baa ugu jirta Soomaalida kale. Marka saddexdaas qof baa wax helay, waa alxamdulilah. As a good way in loo isticmaalo, laakiin aan loo isticmaalin hooy aan dagaalanay xabado iska soo ururiya iyo aan mudaharaadnay magaalada burburine kan har aan dooran iyo wax noocaas inaan loo isticmaalin baan ka hadlayaa, ma fahanti?
Haye. Marka Intaana soo xidhin, maxaad ku boorin lahayd dadka Soomaaliyeed, kula talin lahayd dowladda, kula talin lahayd?
Dowladda waxaan kula talin lahaa inay shacabka fahanto, in ay maaragtay askartana ay maaragtay ay shacabka ay rasaaseynayaan, xabadaha ku dhufanayaan, ay ka daayaan, in maaragtay loo fududeeyo dadka, dadka la raaligeliyo. Waxa meesha maanta dowladda doortay waa dadka shacabka weeye. In lacag yowgan adduun weynaha soo ururinayaan ay dadka masaakiinta ah ee danyarta ah waxay ku siin karaan ku siiyaan, in maaragtay ee ummadan 30 sano ee dagaal ku jirtay aanay xabad iyo maaragtay legdin loogu darin, in la naxariisto ayaan farayaa dowladda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaan farayaa inay Ilaahay ka baqaan, qabiilka la iska daaya. Nin walba god buu galayaa isagoo qaawan, isagoo karfan yar loogu duuduubay. Maalkaaga inaanu ku raacayn, awlaadaada ku raacaynin, adigoo keligaa aa ka tegaysid, qabiilkaagana ku raacaynin. Dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha la garab galo, dowladda waxa lala garto. Maaragtay, dowladda laftigeeda, iyada laftigeedana inay dadka dhalinyarta ah, dhalinyarta xoogga xoog bay la dhacdhacayaan dadkan. Beeraha loo falo, beeraha loo falo dadkan. Hadda maalin maamaa la hadlaayay aan qaraabana, markaasaan ku iri, "Haye, suuqii waa kala xiran yahay oo raashinka China nooga iman jiro finish, waa dhabaaba'da."
Haddii
Markaasaan ku iri, oo beere iyo wax ma? Maya, maya, galleyda iyo masagada iyo waxaa laga keenaa Wajaale iyo meelahaas. Haye, meeshaa fadhisaan. Galley, xabad galley meesha laguma ridan karo. Ma la rabo. Waxaa la rabaa wax walba waa inay isku saarnaadaan. Dhalinyartan ha la foorariyo, ha lagu foorariyo xoog, ha lagu foorariyo beeraha inay fashaan, in maaragtay inay Soomaaliya ka maaranto at least waxyaabo badan oo qurbaha uga imaanayay. Waxa wadankooda ka soo bixi karoo dhan lagu beero, wax allaale wixii noo soo bixi karo lagu beero. Dhalinyarta xoog
Laakiin laakiin dowladda dowladda markaan
oo dhoofitaanka la bilaabo. Wadamo badan wax u dhoofin karnaa jira oo oon badan lahayn oo nagu xeeraysan. Dhoofitaanka la bilaabo, dagabkeena uu dhoofo. Dagabkaaga markuu dhoofaa qof noqotaa oo la arko made in Somalia. Marka dhalinyarta xoogga la dhacdhacayso, macawisaha dhaadheerna waxa loo qabto.
Haye. Wallahi waa u baahan yihiin. Waxaad u malaynaysaa dowladda inay u baahan tahay inay shaqa abuur bilowdo. Dadku hadday camal la'aan galaan, xitaa waxa qaadkan ay dadka cunayaan muxuu ahaa aafeeye, xitaa wuu ka baaba'aya, ma fahanti?
Aad iyo camal la'aanta wallahi waa karaahiyo.
Camal Camal la'aanta markaa balwad xitaa way dadka u keenaysaa. And I think dadkeenuna way fahansan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku boorin lahaa, ama aqoon-yahan ha noqdo ama ha noqdo wadaadada ama ha noqdaan siyaasiyiinta, inay ku dadaalaan dadkooda siday u horkici lahaayeen ee ugu hagi lahaayeen meel fiican, uguna dadaali lahaayeen mustaqbalkooda iyo mustaqbalka caruurtooda iyo kuwa kasii dambaysaba say u hagaajin lahaayeen. Ilaan annagoo dhan waxaa naga saaran, ma garanaysaa, Mas-uuliyad ha.
Mas-uuliyad.
Taasaana wadannimo ah.
Absolutely.
Wadannimada dhana lagu sheegaya waxa weeye waa inaad adiga nafsadaada sidaad uga fekeraysa inaad dadka kale uga fekerto, inaad uga fekerto dadka danyarta ah, inaad uga fekerto dadka bilaabiyaha ah. Waan iska ognahay maanta xitaa muxuu ahaa coronavirus waddankeena siduu u saameeyey dadki. Hadda gaajadii bay muuqataa, berigii hore lama muuqanayn, dadku bashbash bay isaga jireen oo waa iska aamusnaayeen. Laakiinse waxaa la arkay inay meel walbaba inaana beero aanan haysan, badayna wax lala soo bixi karin, biyo la'aan ay jirto, ilaa Hargeysa ay ka jirto oo booyada u shubto. Xamar aad arkayso oo dee dadka diasporka oo muxuu ahaa banaanada kasoo qaxo, muxuu ahaa geesaha Xamar jooga
Dad dheragsan waa Soomaalida, dad dheragsan waaye.
Inay bilaabiye yihiin, ba laakiinse dadkii wax u qaban lahaa dhan baa wada jiifa. Mid walbaba wuxuu rabaa jeebka inuu ku shubto. Kii NGO haysta jeebku rabaa inuu ku shubto, kii dowladda ku jira jeebku rabaa inuu ku shubto, kii wax yaqaana wuxuu rabaa inuu jeebka wax ku shubto. Qof markaa dantii guud ee dadka Soomaaliyeed haya ayaa yar. Markaa wadanimada ha nagu dheeraato, walaalayaal. Waxaan leenahay intaas ayaan ku dhamaynayaa.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Waan ognahay waxaa laga yaabaa dad fara badan inay happy ku yihiin dhul yar oo dowladda u jeexdo oo lagu laaluusho.
Bal taas way ka weyn tahay danta guud ee dadka Soomaaliyeed. Inaad saas fahantaanna Ilaahay hana garansiiyo. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wax kala rabta inaad ku darto?
Maya, saas iyo nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaalidu.
Ha israacdo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.